War degdeg ah: Farmaajo iyo Sheekh Shariif, labadii madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uga horreeyey, ayaa kulamo halis ku ah ka bilaabay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Isbahaysi ayay dhisanayaan labada nin ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif, kaas oo la doonayo in kursiga looga tuuro ama talada ugu sarreysa dalka looga faramuroojiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay qaateen shatigii rasmiga ahaa ee magaalada Nairobi ay xafiis uga furan lahaayeen. Labada ninna waxay dhisanayaan isbahaysi ay ugu midoobayaan sidii talada dalka looga qaadan lahaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif kulamadii saacadihii lasoo dhaafay, mid ka mida waxa uu ku sugan yahay Norway, mid ka midana waxa uu ku sugan yahay dalka Qatar. Labada ninna saacadaha soo aadan waxay isugu imaanayaan waddanka Kenya. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamada ogolaanshaha ah ee William Ruto uu siiyey labada madaxweyne ayaan halkan ku eegaynaa. Muuqaalkan si sheergareeya, haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana kusoo biir. Sidee u aragtaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay isbahaysi dhistaan? Maxay ka bedeli karaan madaxweyne Xasan Sheekh? Labadii madaxweyne ee dalka soo maray haddii ay isku tagaan, ma laga yaabaa in Xasan Sheekh ay kursiga mar kale ay dhaafiyaan sidii dhacday 2017-kii oo labada nin iyagoo isbahaysiya Farmaajo lagu soo dhisay doorashadii? Yaase la dhisi doonaa labada nin? Ma Farmaajo ayaa mar kale la dhisi doonaa mase Sheekh Shariif ayaa mar kale la dhisi doonaa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa, adiguna ugu horeyn aragtidaada ila wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Dhinaca kale waxaan ka marnayn oo aan kula wadaagi doonaa kulamada ka socda magaalada Nairobi. Xafiiska Farmaajo uu furanayo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma ka qaybgeli doonaan maadaama Sheekh Shariif uu ku biiray aagga Farmaajo? Sheekh Shariif yaa u wanaagsan, Farmaajo oo dhinaca iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinaca? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Madasha samata bixintana waxay qarka u saaran tahay inay kala waa burburto, midba dhinac ayuu uga baxay siyaasiyiintii ku mideysnaa. Aragtidaada mar kale waa inoo muhiim, inala wadaag. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ku midoobay isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo isbahaysigan aan weli la shaacin magaca rasmiga ah ee loo bixinayo, haddana labada nin ayaa dalka dibaddiisa ka wada kulamo xasaasiya oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jira qodobo dhowra oo ay isku raacsan yihiin. Qodobka koowaad waa in lala wada dagaalamo, meelna looga soo wada jeesto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka uu dalka ku hogaaminayo, haddii ay noqon lahayd dhulka uu boobay iyo haddii ay noqon lahayd doorashada uu keligii doonayo inuu dalka ka qabsado, sidoo kale dastuurkii uu wax ka bedelay, guddiga doorashooyinka ee uu magacaawday iyo waxyaabo kale oo tirabeela. Haddaba Farmaajo iyo Sheekh Shariif mid ka mida waxa uu ku sugan yahay, gaar ahaan Sheekh Shariif waxa uu ku sugan yahay magaalada Oslo ee dalka Norway. Kulamo waaweyn ayuu halkaasi ka bilaabay, waxa uuna kulamo la yeeshay xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Norway iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Norway. Dhammaantood waxa uu kala hadlay in dalka Soomaaliya ay soo farageliyaan, sidoo kalena Xasan Sheekh oo meel halisa dalka ku wado, marnaba aanan la aqbali karin, raallina laga noqon karin in madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ka qabsado doorasho aan heshiis lagu ahayn. Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo ayaa waddanka Qatar waxa uu ka wadaa abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Dooxo ayuu maanta kulan kula qaatay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Kulankan waxaa dalbaday madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Ujeedkuna waxa uu ahaa inay xafiis isbahaysi ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh ay ka furtaan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Inkastoo Sheekh Shariif uu ka maqnaa kulankan, haddana Farmaajo ayaa ku matelayay oo guddoominayay. Waddanka Qatar ayuu kulankaasi ka dhacay. Ruto oo halkaasi safar ku jooga ayuu kulanka la yeesheen, waxaana lasoo warinayaa in William Ruto oo ogolaaday in magaalada Nairobi uu xafiis ku yeesho ama ka furto madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariif magaalada Muqdisho ayuu deegaan ahaan degan yahay, laakiin Farmaajo ayaa aaminsan in magaalada Muqdisho haddii uu yimaado, sidoo kalena Xasan Sheekh uu buuq ku furo ama isku dayo inuu buuq ku furo si lamid ah mucaaradka kale ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, in Xasan Sheekh uu soo weerari karo, maadaama uusan ciidan haysan, beel ahaana uusan awood ku lahayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa intaasi u dheer in madaxweyne Farmaajo xilligii dowladdiisii la weeraray madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif, taasina waddo wanaagsan oo Xasan Sheekh uu daliisho karo ay u noqon karto, sidoo kalena uu Farmaajo dhiiggiisa ku banaysan karo. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo waxa uu ka furanaya xafiiskiisa ugu weyn magaalada Nairobi, halkaas ayuu kasoo karkarinayaa siyaasadda, ololihiisa doorashada halkaasi ayuu kasoo bilaabayaa, asigoo dalka imaanaya markii.
Doorashada la qaban karo 15-ka May sanadka 2026-ka. Xafiis kale ayaa dabcan jira oo magaalada Muqdisho uu ka furtay durba, laakiin xafiiskaas ujeedkiisu waa in ay ololihiisa ama tiimkiisa ololaha ay kusii sugnaadaan, magaaladana ay kasii shanqariyaan, Xasan Sheekhna abaabul xooga lagu bilaabo. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay isbahaysi dhisteen, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu halis wajahayo markan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa iyagana ku sugan magaalada Nairobi, waxaana lasoo warinayaa in Madmadow uu soo kala dhex galay madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale labadaasi hogaamiya maamul goboleed, oo Farmaajo uu gebi ahaanba diiday inuu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu dagaal baan dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa lagu weeraray. Dhammaantood raggaas ayaa ka mid ah Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidaa awgeed Farmaajo waxa uu doonayaa inuu kala furfuro madasha ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta. Sheekh Shariif oo ugu muhiimsan ah uu kala dhex baxo oo isbahaysi gaar ah oo la dhisto, maadaama Sheekh Shariif uusan waa Farmaajo uusan u qabin cuqdad gaara oo xilligiisii inkastoo uu weeraray ay iscafiyeen oo si toosa ay dhinac xilligan isaga soo wada jeedaan, laakiin tiim aysan iscafin oo Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid yihiin ayaa jira dabcan. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay, sidee noqon karaan haddii Sheekh Shariif iyo Farmaajo gees isula baxaan? Dhinacyada kale ma isku filnaan doonaan mase waajibi doonaan oo waxay ku khasbanaan doonaan inay iyagoo ku biiraan? Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiguna ugu horreyn aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Inaan mataqaanaa ka faa'iidaysano dalkan aan joogno. Maxaa keenay inuu ahaado dal horu maray oo aqbali kara dad kale oo dhaqan ahaan ka duwan, isir ahaan ka duwan, diin ahaan ka duwan inay ku noolaadaan, caruur ku korsadaan, ka shaqaystaan, xilal ka qabtaan? Isku diin maahin, isku dhaqan maahin, isku taariikh maahin, laakiin intaasay noo suurageliyeen. Meesha aan ka weynay ilmaadeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka nagu la sheeganaya aan kasoo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan. Maxaa yeele waxaa kusoo degaayo wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeeddadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabashi la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas. Inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado. Dadkii la xureeyeyna waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Markii Fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaan markii nabigu waa ka soo baxay, Madiinow tegay, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meesha yaroo aad aragteen fuul ee ku adin." Nin madow oo shala addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadku ay u dukadaan, macnahay leeda waa inaan fahmina. Waxaa joogay Quraysh, waxaa joogay Nabi Maxamed ibn adeertiis, looma dirin. Cali bin Abi Taalibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin. Bilaal waxaa la yidhi: "Fuul meeshaas ka adin." Inuu fahamsiiyo diintan waa loo sameeyey. Carabta Qurayshta inay fahmaan in Kacbada uu fuulo Bilaal oo ka adimo marxalad cusub inay tahay. Marxaladii hore ee lagu faani jiray reer hebelaan ahay, reer hebelaan ahay, ina hebelaan ahay, inay soo dhamaatay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa asaaska ay dhigaysaa wuxuu yahay: "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Maxaa ku xiga? "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum."
Atqaakum waxaa loo wadaa qofka idinkugu fiican, idinkuga dhaqanka fiican. Dad in la badbaadiyo, ummad in la mideeyo, dhiig in la joojiyo, ummad dowladnimo in loo dhiso, waa maxa maanta qof kastoo Soomaaliya waxa laga rabo. Ilaahay wuxuu idiin siiyey khibrad, waa soo noolaateen, dadaan dadkiina haada noo noolaateen, waa laydin ixtiraamay, waxaad qaadateen wixii ay ku ahaayeen dowlad, waxay shacab ku ahaayeen, fursadaa laydin siiyey. Maanta waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dadka jooga dibadda, ku koray, ku dhashay, ilmaha ku korsaday, khibraddaas inay celiyaan. Waxaan isku kala saarayno oon isku hormarinayno inay noqoto yaa noogu wanaagsan. Xadiid waxaa jira nabiga uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, dadka mu'minka waxaa ugu fiican midka ugu anfaca badan, wa fii kullin khayr, almu'min alqawiyu khayru min aldaciif. Yani mu'minka qawiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka ah, wa fii kullin khayr. Iyo xadiidkan kale oo asaguna sidaas oo kale ah, anfacu khayrukum linnaasi anfacukum linnaas, yani midka idinkugu khayr badan waa midka idinkugu anfaca badan. Marka inaan kor usoo qaadno meesha qabiilka aad aan u buunbuunino, inaan Soomaalinimada keeno, inaan qarannimada keeno, in aan keenno yaa noogu wanaagsan. Taasaa nagala rabaa maanta. Intaas markaan ka gudbo, runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin, in la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu kalaha. Xikmadda uu kalaha waxay tahay in naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxay tahay. Aniga waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabano, inta soo baxday waa intii awoodday inay bixi karto. Inta aan awoodin gudaha jooga, xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo baxay, soo ma? Yaa haray inta aan bixi karin? Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aad ugu mahadsan yihiin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaana muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogolyahay. Sababta loo ogolyahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markays ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaasaan uga gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrinteeda ay kala fiirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culayska ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusin. Maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofkan oo iska jiro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro. Maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummadiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis.
Inaan fahmnaa rabaa. Sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha. Sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi warma noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, maxoogina qabtay? Maxoogina ma qabin, waa xoogane, falilaahi alxamd. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Wax laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib, qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhina. Waxaan bixinaynaa barayska aamusnaanta aan hadda bixinaynaa. So hadda qofkana ku yidhaha Shariifu hadli, aamus. La, waxaan ka shaqaynayno waxaan naqaano waay. Nacayb uma qabno qofna, jacayl gaarna qof ma qabo. Xasan waa walaalkay aniga, waa soo wada shaqayn, wax shaksiga nooma dhexeyn, laakiin xumaan kuma taageeraya. Kaliya hal arrin aan rabaa inaan saxo, inaan iska iloobin arrin uu wasiirka uu xasuusiyey, kheyr laha siiya, runtii wax weyn ay tahay. Uma wallahi. Aniga waxaan aaminsana uma wallahi wax fiican ahayd dalkan inay badbaadisay. Madaxweyne Farmaajo inay u fiicneed, aniga u fiicneed, dadkana u fiicneed. Maxaa yeelay qofku waa inuu ogaadaa hoggaanka waa in risaalo saxa gaarta, qofkii gaarsii lahaa inuu gaarsiiya. Madaxweyne Farmaajo waxaa ogaatay inaan ra-iisul wasaareynu ahay, waa garteen soo maa? Haddii aan nacayb u qabo, ra-iisul wasaare kama dhiga. Intii xilka uu hayana waxaan taageerahayn igama helin, hagaag ogahay ilaa maalinka oo dhabarka soo qabto ilaa Kismaayo ma aadi karta. Kismaayo ani waa iska dhaafi karay, laakiin sababta aan uga dagaalamaya waxaa hadda aniga layga joojiyo, dadka masaakiinta baa uga joojinaya.